Kulankaas si fiican buu noogu qabsoomay, waanan ku kulannay guddida, haddana noo soo dhammaaday. Waxaanan u bandhignay guddida dhammaan qorshaha aan wasaaradda ugu talagalnay inaan ku hogaamino. Marka laga hadlayo maamulka hawada, oo ogtihiinoo dee khilaaf baa inagala dhexeeya Soomaaliya. Qorshaha iyaga waxa weeyaan inaynu maamulka hawada Somaliland gacanta ku dhigno inagoo mara nidaam sharci ah. Marka waxaan qorshaha noogu jirta inaanu raadsanno kaalmo sharci oo caalamiya oo marka aynu sidii aynu hawadeena gacanta ku dhigi lahayn, hadday tahay maamulka hawada iyo wixii muxuu ahaa facility hawada ka imanayaba, inagana gacanta ku qorshahan noogu jirta haddii la yidhaahdo.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland, Fuaad Axmed Nuur, oo wehelinayo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Yuusuf Kayse Cabdilaahi, ayaa kulan la qaatay guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada ee Somaliland, oo ay iska xog waraysteen arrimaha shaqada ee wasaaraddaasi ay qaranka u xilsaaran tahay. Kulankani oo warbaahintu dibadda ka joogtay marka ay soo baxeen, waxay faahfaahin ka bixiyeen mas-uuliyiinta wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland ujeeddada kulankaasi iyo waxyaabihii u daaranaa. Bulsha TV ayaa waxa uu weydiiyey wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland khilaafkii kala dhexeeya Soomaaliya ee dhinaca hawada iyo waxay ka yeelayaan, waxaana wasiirku sheegay inay ku dadaalayaan sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen maamulka hawada Somaliland. Wasiirka arrimahaasi ka hadlayana waxau yidhi:
Bismillaah, maanta waxaan joognaa xarunta golaha wakiilada. Waxaa noo yeedhay guddi-hoosaadka dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka, oo aniga iyo wasiir ku-xigeenka Yuusuf Kayse aanu ku qornayn inaanu siino xog waraysi ku saabsan waayaarnimadeedii shaqo, aqoonteeda iyo qorshaha wasaaradda aanu doonay inaanu ku hogaamino muddada aanu joogno. Kulankaas si fiican buu noogu qabsoomay, waanan kulannay guddida, haddana noo soo dhammaaday. Waxaanan u bandhignay guddida dhammaan qorshaha aan wasaaradda ugu talagalnay inaanu ku hogaamino. Waxaana ka jawaabnay su-aalihii ayna weydiinayeen ee ku saabsanaa aviationka iyo wasaaradda duulista iyo hawada, hadday tahay shuruucda waddanka, hadday tahay horumarinta madaarada iyo hadday tahay shirkadaha caalamiga ee waddankeena yimaada iyo kuwa mustaqbalka aynu doonayno keennaba. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu in wixii waajibkooda ay ka gutaan, annaguna waajibkayga waa gudanay, oo ah inaanu soo bandhigno qorshahayagii iyo aqoonteydii, waayaarnimadeedii. De waxaanu rajaynaynaa khayr iyo wanaag insha Allah. Runtii sidaan guddigaba u sheegnay, qorshahayagu waxa weeyaan airportada gobollada waddankeenna inaanu dib u eegno, wax ka qabanno, hadday tahay airportka Burco, hadday tahay airportka Berbera, hadday tahay airportka Ceerigaabo, ka Boorame, ka Saylac iyo ka Kalabaydh, iyo airport kasta oo muxuu ahaa aynu u aragno inuu baahi aynu qabno inaynu furno, waynu furaynaa. Wixii ay u baahan yihin inaanu ka qabanno qorshahan noogu jirtaa insha Allah. Marka laga hadlayo maamulka hawada, oo ogtihiinoo dee khilaaf baa inagala dhexeeya Soomaaliya. Qorshaha iyaga waxa weeyaan inaynu maamulka hawada Somaliland gacanta ku dhigno inagoo mara nidaam sharci ah. Marka waxaan qorshaha noogu jirta inaanu raadsanno kaalmo sharci oo caalamiya oo marka aynu sidii aynu hawadeena gacanta ku dhigi lahayn, hadday tahay maamulka hawada iyo wixii muxuu ahaa facility hawada ka imanayaba, inagana gacanta ku qorshahan noogu jirta haddii la yidhaahdo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.